Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo hadaha iyo kale bisha Ramadaan aad ka daawataan TV-ga Universal. Caawa waa habeenkii ugu horreeyey ee barnaamijkeenna ee bishan Ramadaan ee sanadkan 2020-ka. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Afur wanaagsan ayaan leeyahay saaxiibada la joogo xilligoodii afurka. Saaxiibada kale ee weli afurkii wax uga dhiman yihiinna waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo wakhtiga dhiman. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysaa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo sanad kastaa bixisa abaalmarino qaali ah oo ay ugu tala gashay in dhammaan Soomaalida ay ku ciidaan, ku farxaan soonka ama bisha barakeysan ee Ramadaanna ay uga gudbaan. Waxaana barnaamijku uu xambaarsan yahay su'aalo kala duwan oo aanu dhinacyo kale kala duwan ka eegnay oo isugu jira aqoonta guud iyo midda maadiga intaba. Waxaa ku jira su'aalo diimeed, waxaa sidoo kale ku jira su'aale quseeya dalkeenna hooyo ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka oo dhan ka turjumaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Saaxiibo badan ayaa haddaba qadka ku jira oo qaarkood daqiiqado ka hor bilaabay inay telefoonka soo wacaan. Sida aad barnaamijka uga barateenba, waxaan rajaynayaa in qof kasta ee ku xiran barnaamijkan uu yaqaano xeerarka barnaamijkeenna, sidaasina ay tahana uu nala ilaalin doono inta barnaamijka uu socdo. Qof kastaa wuxuu nasiib u yeelanayaa in aanu su'aal weydiinno. Haddii uu ka jawaabo su'aasha koowaad, wuxuu fursad u helayaa su'aasha labaad, wuxuu fursad usii helayaa su'aasha saddexaad. Su'aal kastana waxaa saaran lacag $50 ah. Haddii aad saddex su'aal oo xiriira ka jawaabto, waxaad fursad usii haysataa inaad su'aal afraad ku darsato, taasi oo aad keligeed ku helayso lacag dhan $150. Haddiise su'aashaasi aad haleeli weyso, meesha ayay kaaga dhammaatay oo xitaa waxaa kaa baabi'i doonta saddexdii su'aal ee ugu horreysay lacagtii aad ku heshay. Haddii aad intaa ku ekaysato oo saddexda su'aal jawaabtooda aad qaadatana, $150 ayaad heli doontaa. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale shirkadda xawaaladda ee Taaj.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo masiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Waayahay, Ramadaan kariim mar kale daawadayaal. Daawadayaasheenna waxay nagala soo xiriiri karaan nambarka shaashadda ku qoran ee 65 55 55. Haddii aad joogto Somaliland iyo Puntland ama aad isticmaalayso teleefanada shirkadaha Golis iyo Telesom, waxaad ka hormarin kartaa nambarkaasi 0165 55 55. Ana mar kale ku celiyo, haddii aad isticmaalayso teleefanada shirkadaha Golis iyo Telesom, waxaad ka hormarinaysaa nambarkan 0165 55 55. Haddii aad dibadda naga soo wacaysana, waxaad ka hormarinaysaa 2521 65 55 55. Mar kale aan ku celiyo, 2521655555. Haddii aad joogto koonfurtana, si caadi ayaad u soo wici kartaa nambarkan oo ah 65 55 55. Waxaan filayaa inaad la wada socotaan. Daawadaha ugu horreeya ee telefoon ku jira ayaan u yeerayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Waxaan fursadda siin doonaa hadduu Alla idmo daawadayaasha kale. Saaxiibada soo dhowaada ayaan leenahay dhammaantiin. Waan arkaynay fariimaha aad nala soo wadaagayseen oo barteenna Facebooka aad inoogu soo gudbiseen. Waxaan rajaynaa in haddii ay suuragal noo noqoto, waqtigan uu inoo suurageliyo, aan fariimihiinaas ka jawaabi doono. Talo iyo tusaale wixii ah oo la xiriira barnaamijka waad nala wadaagi kartaan. Qadka telefoonka ayaan eegayaa iyo qofka ku jira.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Axmed.
Cabdulqaadir, xaggee joogtaa saaxib?
Degmada Kaxda.
Degmada Kaxda. Waa la socotaa barnaamij soomaa, Cabdiqaadir?
Si fiican baan ula socdaa, walaal.
Saaxiib, afur wanaagsan aan idin leenahay adiga iyo reer Kaxda oo dhan.
Sidoo kale aniguna dhammaan intay dhegeysanaysa afur wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa intaad barnaamij usoo degdegaysay malaha afurka inaad qabyo uga soo tagtay.
Maya, si fiican baan u afuray, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Sooma ahayn magacaagu?
Haa walaal, haa.
Waayahay Cabdiqaadir, dabcan barnaamijka waa taqaanaa. Ma waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ama ma waxaa tahay markii kugu horreysay miyaa ayaad ka qayb gashay barnaamijka, mise hore waad uga qayb geli jirta?
Niyow, ima suurta gelin hadda ka hor, laakiin waa markii koowaad ay i suurta gashay.
Waa daawan jirta laakiin barnaamijka.
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, soo dhowow. Su-aashan ayaan ku weydiinayaa oo su-aalaha ayaa kuu bilaabanaya, nasiibkaaga ayaana eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: Naadiga kubadda cagta ee Waxool waxa uu hoos imaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed oo A ah, B dowladda hoose, C wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, D wasaaradda warshadaha. Mar kale haddaan kugu celiyo, naadiga kubadda cagta ee Waxool waxa uu hoos imaan jiray A xoogga dalka Soomaaliyeed, B dowladda hoose, C wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, D wasaaradda warshadaha. 20 ilbiriqsi aad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waad i maqashaa?
Si fiican walaal.
Haye, jawaabta Cabdiqaadir.
Walaal, Haddii aan isku dayo, waxaan dhihi lahaa C.
Waa ka xumahay Cabdiqaadir, waktiga ayaa kaa dhammaaday, sidaa daraaddeed nasiib uma aada yeelan inaad su-aashaa ka jawaabto. 20-ka ilbiriqsi ayaa kaa dhacday. Waxaan ku leenahay nasiib wacan. Waayahay, waxaan is eegi doonaa hadduu Alle idmo saaxiibada kale ee barnaamijka qadka telefoonka ku jira. 20 ilbiriqsi ayuu qof kastaa haystaa. Waa in aad 20-ka ilbiriqsi gudaheeda uga jawaabto. Haddii ay kaa dhammaatana halkaa ayay kugu dhaafteen. Qofka kale ayaan eegayaa ee qadka. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, haddii aan su-aasha Cabdulqaadir uu haleeli waayey idiin sheego jawaabteeda, waxay marka hore u dhaceysay su-aashuu: naadiga kubadda cagta ee Waxool waxa uu hoos imaan jiray A xoogga dalka Soomaaliyeed, B dowladda hoose, C wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo D oo ah wasaaradda warshadaha. Haddaba jawaabta rasmiga ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Jawaabta rasmiga ahna waa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo ah xarafka C. Daawadaha kale iyo su-aasha xigta ayaan eegayaa qofka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Ilowle Maxamed Xasan, Afgooye, Shabeellaha.
Hilowle, Ramadaan alkariim, afur wanaagsan.
Si wanaagsan, Ramadaan kariim.
Afgooye sidee barnaamijka looga daawanaya, saaxib?
Maasha Allah, barnaamij ayaa dadka lagu hayaa bil kasta Ramadaan sacdaan oo kale xilliga loo afuray.
Waaya, roob waa idiin daawo maleynaa, dhulku waa barwaaqo.
Waa barwaaqo ahaa, maasha Allah.
Waaya Hilowle, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay inaad su-aalaha ka jawaabto, nasiibkaaga tijaabiso.
Si wanaagsan.
Waaya Hilowle, soo dhawo. Su-aasheena ugu horeysa ayaan weydiinaynaa Hilowle. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: Degmada Yeed ee gobolka waa degmada Yeed waxa ay ka tirsan tahay gobolka A Bakool, B Bay, C Mudug, D Hiiraan. Mar kale ayaan kugu celinayaa: degmada Yeed waxa ay ka tirsan tahay gobolka A Bakool, B Bay, C Mudug, D Hiiraan. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa. 19, 18, Hilowle.
Bakool, Bakool.
Bakool oo xarafka E ah ayaa dalbatay. Waxaan eegi doonaa haddii jawaabta aad bixisay ay tahay mid saxa iyo haddii kale. Hilowle, hambale ayaan ku leeyahay saaxiib, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan eegeynaa iyo nasiibkaaga. Qadka waad ku jirtaa soo maa, Hilowle?
Haa, waa ku jira, waa ku jira.
Waaya, Su-aasha labaad ayaan eegaynaa, Hilowle. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: kooxda fanka ee Oncod waxa ay hoos timaadaa A, ururka dhalinyarada, B, ciidanka asluubta, C, ciidanka booliska, D, ururka shaqaalaha. Mar labaad ayaan kuu celinayaa: kooxda fanka ee Oncod waxay hoos timaadaa A, ururka dhalinyarada, B, ciidanka asluubta, C, ciidanka booliska, D, ururka shaqaalaha. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa.
Waxay hoos tagtaa ciidamada asluubta.
Ciidamada asluubta oo ah xarafka B. Waxaan eegi doonaa haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hilowle, nasiibkaaga. Hilowle, hambali ayaan ku leeyahay mar kale. Su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ayaa kuu soo socota oo haddii aad ka jawaabto $150 aad heli doontid. Dareenkaaga, Hilowle, siduu yahay intaan u gudbin su-aasha saddexaad?
Aad iyo aad u dareenkii waa
Ya.
Maasha Allah, dareenkii aad u fiican yahay.
Waayahay, marka waxaad rajeynaysaa su-aasha saddexaad inaad ka jawaabto hadduu Alle idmo.
Insha Allah.
Waayahay Hilowle, nasiibkaaga ayaan eegi doonaa. Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: degmada Saakow waxay ka tirsan tahay A, gobolka Gedo, B, gobolka Hiiraan, C, gobolka Jubbada Hoose, D, gobolka Jubbada Dhexe. Mar kale ayaan ku celinayaa: degmada Saakow waxay ka tirsan tahay A, gobolka Gedo, B, gobolka Hiiraan, C, Jubbada Hoose, D, Jubbada Dhexe. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa. 19.
Waa Jubbada, waxay hoos tagtaa Jubbada Dhexe.
Iigu celi mar kale.
Waa Jubbada Dhexe.
Ku celi.
Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe oo xarafka D ah. Haddii ay sax tahay iyo haddii kale ayaan eegi doonaa. Hilowle, Hilowle oo doortay xarafka D ee Jubbada Dhexe. Hilowle, su-aasha way kuu saxan tahay, waana su-aashii saddexaad ee aad ka jawaabtay. Sidaa daraaddeed hambalyo ayaan ku leenahay. Cilladda dhinaca systemkana waan idinka raali gelinaynaa. Waa Jubbada Dhexe oo ah xarafka D. Hambalyo ayaan ku leenahay Hilowle. Hilowle, magacaago saddexan?
Hilowle Maxamed Xasan.
Hilowle Maxamed Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Hilowle, fursad ayaad haysataa oo aad su-aal afaraad ku qaadan karto. Haddii aad ka jawaabtana $150 aad ku helayso. Ma nasiibsanaysaa mise waxaad ku ekaysanaysaa halkan?
Ma intaas ayaan ku adkeynaya, waxaan u keenayaa saaxiibadii.
Iigu celi mar kale.
Intaas ayaan ku adkeynayaa.
Waayahay, waxaad ku ekaysanaysaa saddexdaa su-aal. Aad baad u mahadsantaa saaxiib, hambalyo ayaan ku leenahay.
Hambali, hambali.
Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Waxuu si toos idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa xawaaladda Taaj. Sanad kastaa bisha Ramadaan ayaadna si toos u daawataan, iyada oo xawaaladda Taaj oo ah xawaalad si degdegsiime ah ku gaarsiisa dadka lacagaha ay ku dirsadaan ay mar kastaa diyaar u tahay inay adeegeeda idinku raaligeliso oo ay sidoo kalena ka qayb qaadato farxadda macaamiisheeda. Abaalmarino ayayna idin siinaysaa, iyadoo sidoo kale arrintan ay qayb ka qaadanayso kor u qaadidda aqoonta dadka Soomaaliyeed. Waa lacag qaado, aqoontaadana ha la kordhiyo. Marka waxaan is leeyahay waa fursad aad muhiim u ah. Taaj waan u mahad celinaynaa. Saaxiibada kale ayaan eegi doonaa. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan Universal. Sidoo kale barta aynu ku leenahay Facebooka ee Universal Somali TV ayaad naga dheehan kartaan. Fariimaha ku saabsan talooyinka iyo su'aalaha aad qabtaan waad nala wadaagi kartaan. Waxaan rajaynaynaa inaan ka jawaabi doono hadduu Alla idmo. Daawadaha kale ee telefoon ku jira ayaan eegaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Liibaan Siciid Maxamed, Kisma.
Iigu celi mar kale.
Liibaan Siciid Maxamed.
Liibaan Siciid Maxamed.
Ah.
Waa yahay Liibaan, Kismaayaa joogtaa?
Si fiican.
Kismaayo xaaladdeeda waa sidee, saaxib?
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay intaan ka warqabo.
Waa roobaysteen soo maa?
Aada u weyn, barwaaqa dhacda.
Waayahay saaxiib, afurkii amaad ka soo yaro degdegtay intaad barnaamijka ka gaarsiinaysa mise waa soo afurtay?
Barnaamijka waa ku xirnaa ilaa muddo 4 sana ah, waa kasoo waan soo afura, maasha Allah.
Markii kugu horreysa ma aha?
Markii ugu horreysay maaha, markii afraadaan beegsanaa.
Waayahay, weli ma guulaysatay afartaa mareed hore u gashay mise nasiibka kuuma suura gelin?
Maya, weli nasiibkii ima saamaxin, aadaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, waxaan rajeynaysaa caawa nasiibka inuu kuu suura geliyo.
Si fiican.
Magacaaga mar kale iigu celi.
Liibaan Siciid Maxamed.
Liibaan, waayahay Liibaan. Liibaan, diyaaraad tahaan u malaynayaa?
Diyaar baan ahaa walaal.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa waxay tahay, dabcan waad i maqashaa, halkii shilin ee Soomaali ahi waa A 10 sinti, B 20 sinti, C 100 sinti, D 50 sinti. Mar kale aan ku celinayaa, halkii shilin ee waa halkii shilin ee Soomaali ah, A waa 10 sinti, B 20 sinti, C 100 sinti, D 50 sinti. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa Liibaan, hadda ayayna ku bilaabanaysaa. Liibaan, waad i maqashaa?
Si fiican, waa 20, 10 cent.
10 sinti oo xarafka E ah. Waxaan eegaynaa haddii ay jawaabtaada sax tahay iyo haddii kale.
Si fiican.
Waa qalad Liibaan, waa ka xunnahay, jawaabtii rasmiga ahaa ma aadan haleelin. Waxaan rajaynayaa in aad barnaamijyadeena dambe ka faa'iidaysan doonto. Liibaan saaxiib, waxaan ku leenahay nasiib wacan. Saaxiibada kale ayaa fursadda siin doonaa.
Okay walaal, shukran. Insha Allah soo beegsan doona.
Su-aasha ayaan adiga iyo saaxiibada kaleba si ay uga faa'iidaystaan jawaabteeda u gudbin doonaa. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa sida tan: waa C oo ah 100 senti. Waxaa laga yaabaa Liibaan dee shilinka xilligii la isticmaalayay inaadan joogin. Aniga iyo adiga iyo dad badanoo lamidana waxaa suuragala inaanay waktigu uusan aysan ku simin inaan xilligaa joogno oo aan isticmaalno. Sidaa daraaddeed markaa inaadan fursad badan u helin inaad wax badan ka ogaato. Waxaan ku leeyahay insha Allah tan waxay ku noqon doontaa aqoon, waanad ka faa'iidaysan doontaa, dhammaanteenna waan ka faa'iidaysan doonaa. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad daawanaysaan, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaan eegayaa daawadayaasha kale hadduu Alla idmo ee qadka ku jira si aan fursad u siino iyana. Barnaamijkan waxaa taabagelisay xawaaladda Taaj ee sida degdegsiimaha lacagta ugu soo dirta dhammaan Soomaalida meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Xawaaladda waxaad heli kartaa lacagtaada adiga oo gurigaaga jooga oo aadan kharash kala gelin, taleefankaaga ayayna lacagta kugu soo dhacaysaa. Taaj ayaan u mahad celinaya dhammaanteen. Daawadaha kale ayaan siinayaa ee qadka ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Degmada Wadajir.
Xaafadda wada Degmada Wadajir.
Degmada Wadajir, ha.
Degmada Wadajir waa lagu wanaagsan yahay, sooma Cabdinaasir?
Saaxib, aad iyo aad, aad iyo aad.
Afur wanaagsan saaxiib, dabcan si fiican aa u soo afurtay.
Waa weli ma afurin saaxib, barnaamijkaan burinaya.
Saaxiib, xoogaa amay fiicneed inaad maaragtay ku soo dhufato xoogaa. Markaasaan isleenahay ame ha markaasaan isleenahay fahmaddu waa sii fiicnaa doontaa.
Maya, xoogaa waa soo dhuftay laakiin weli ma afurin. Ha ha ha, weli ma afurin laakiin xoogaa soo dhuftay.
Marka xoogaa waa ku soo dhufatay, waxaa is leedahay maaragtay guuleyso, dabadeed adoo faraxsan inta kale dhamaystir.
Ha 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 saaxib, ha saaxib.
Waaya Cabdinaasir, waay waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ayaan ku weydiin doonaa, nasiib wacan ayaan ku rajeynayaa. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii Soomaaliyeed ee lagu soo dhisay magaalada Carta waxa uu ahaa A Shariif Xasan Sheekh Aadan, B Cabdalla Derow Isaaq, C Sheekh Aadan Madoobe, D Maxamed Cabdi Yuusuf. Mar kale aan ku celinayaa: guddoomiyihii baarlamaankii dowladdii Soomaaliyeed ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, A waxa uu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, B Cabdalla Derow Isaaq, C Sheekh Aadan Madoobe, D Maxamed Cabdi Yuusuf. 20 ilbiriqsi ayaad Cabdinaasir haystaa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa. 19, 18.
Saaxib, saaxib, haddaan isku dayo waa C.
Waa C oo ah Sheekh Aadan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe, Madoobe.
Waan eegi doonaa haddii jawaabtaadu Cabdinaasirow ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumaa Cabdinaasir saaxiib, jawaabtii saxda ahaa ma aadan haleelin. Nasiib wacan ayaan ku leenahay. Saaxiibada kale ayaan siin doonaa fursadda, adigana waxaan ku rajaynaynaa guul saaxiib.
Waayo, haddii aan jawaabtaa idin siino si ay uga faa'idaystaan dhammaan daawadayaasha iyo Cabdinaasir qudhiisa. Su-aashu waxay ahayd guddoomiyihii baarlamaankii ugu horreeyey, waa guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii Soomaaliyeed ee lagu soo dhisay magaalada Carta. Haddaba jawaabtu maxay tahay? Waa xarafka B, Allah u naxariistee Cabdalla Derow Isaaq. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdalla Derow Isaaq. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad weli daawanaysaan. Qadka taleefanada iyo saaxiibadana fursadda ayaan siin doonaa mar kale.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay Taaj, way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo masiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Ramadaan alkariim. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad weli daawanaysaan. Taleefanada ayaan idinku celinayaa saaxiibada ee na daawanaya. Taleefanada aad naga soo wici kartaan haddii aad haysato Golis iyo Telesom, waxaad nambarkan ka hormari kartaa 01655555. Haddaad haysato Golis iyo Telesom, waxaad nambarka ku qoran shaashadda ka hormari kartaa 01655555. Dibadda haddaad joogtana waxaad naga soo wici kartaa 2521655555 oo ah telefoonka shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Waayahay, telefoonka ayaan eegaya. Halo, asalaamu calaykum. Qadka qofka ku walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Maryamo Ibraahim Cali, waxaan deganahay Ceelasha Biyaha.
Maryama, waxaad degan tahay Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha see lagu yahay?
Alxamdulilah, waa lagu nabad qabaa.
Barnaamijka markii kugu horreysay miyaa, Maryan, mise hore baad u daawan jirta?
Daawasho ayaan ahay.
Laakiin weli kama aadan qayb gelin?
May.
Haddaad nasiib u heshay.
Haa.
Waayahay Maryama, soo dhawaa. Waad soo afurta dabcan, inkastoo laga yaabay habluhu inay iyagu afurka sameeyaan. Dee markaad hawshii iyo afurkii wixii gashaanna ay idinku adkaato inaad hore wax ka cuntaan, waxaa laga yaabaa inaad si fiican usoo afurin.
Maasha Allah.
Way Maryama, soo dhawow. Su-aasha ugu horreysa inaad diyaar u taan filayaa inaan ku weydiino.
Diyaar ayaan ahay.
Waayahay, su-aasheena ugu horreysa waxay u dhacaysaa sida tan. Allah u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi waxa uu ku dhashay magaalada Mareeg sanadku markuu ahaa: A 1924-kii, B 1930-kii, C 1940-kii, D 1948-dii. Waxaan rajeynayaa inaad su-aasha fahamtay, Maryama. 20 ilbiriqsiyaad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa. Maryam, waad maqashaa?
1902-dii.
1902-dii maba noogu jirto, Maryama, waa ka xumahay Maryama, aad baan ugu xumahay, nasiibkaaga ma noqon inaad ka jawaabto su-aasha. Waxaan filayaa inaadan la soconin oo aad barnaamijka aad TV-ga ku mashquulsanayd. Waxa aad u fiicnaan lahayd inaad aniga imaqasho oo aad telefoonka igala socoto. Su-aashaa jawaabteeda ayaan idin siinaynaa, waxayna noqonaysaa sida tan. Waa 1924-tii. 1924-tii ayuu, Allah u naxariistay, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi ku dhashay magaalada Mareeg. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan weli. Daawadayaasha kale ayaan fursadda siinayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Stuudiyaha Universal ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waxaan filayaa in daawadayaashu ay qadka ku jiraan.
Saaxiibada dhinaca farsamada ayaa kala hagaya oo noo soo gudbinaya hadduu Alla idmo qofka ugu horeeya. Meel kastoo aad ka joogto dunida, su'aal ama talo waxa aad qabto waad nala soo wadaagi kartaa, barteenna ayaad noogu soo diri kartaa Facebook hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa in aan idiin soo gudbin doono ama aan ka jawaabi doono talooyinkiina. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi walaal.
Waaya, sidoo kale walaal, magacaaga halkaa joogto saaxiib? TV.
Magacaygu waa Mukhtaar Cismaan Xasan.
Mukhtaar, waxaa kaa codsanaya TV-ga inaa igala socotid saaxiib, inaa igala socotid, sorry, telefoonka.
Haye waay.
Waaya, TV-ga ka yara fogow, saaxiibadaa kale u daa inay iyagu daawadaan. Aniga adiga telefoonkaana ka wada xiriirinaa saaxiib.
Haye.
Mukhtaar, xaggee joogtaa saaxiib?
Muqdisho.
Ka xaggee?
Wadajir.
Wadajir ayaad joogtaa. Waad afurtay sidaan rajaynayo.
Aad iyo aad.
Afur wanaagsan saaxiib. Barnaamijka see loo daawanaya?
Barnaamijka waa inta aan ka warqabo qofkii gorta inuu daawaya.
Waaya, su-aasha diyaar ayaa u taamalinaa saaxiib?
Si fiican.
Waayahay, su-aasheenna waxay noqon doontaa sida tan: waxaad sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey ee lasoo diro keebuu ahaa? E, ma wuxuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam? B, ma wuxuu ahaa Nebi Yunis calayhi salaam? C, ma wuxuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam? D, ma wuxuu ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam? 20 ilbiriqsi ayaad haysat.
Wuxuu ahaa Nebi Nuux.
Iigu celi mar kale.
Nebi Nuux.
Nebi Nuux oo ah xarafka E. Waxaan eegi doonaa haddii ay sax tahay jawaabtaada iyo haddii kale. Mukhtaar, hambaliyo ayaan ku leenahay. Su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan gelaynaa, Mukhtaar.
Haye haye.
Waayahay, igala soco telefoonka Mukhtaar saaxiib mar kale.
Haye waay haye.
Su-aasheenna xigta waxay noqon doontaa: Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhashay E, magaalada Hargeysa, B, magaalada Burco, C, Oodweyne, D, Laascaanood. Mar kale aan ku celinayaa, waad i maqashaa dabcan Mukhtaar, mi maqashaa?
Haye haye. Burco, Burco.
Ma hadday kuu bilaabanaysaa 20 ilbiriqsi. Waa Burco oo xarafka B ah. Waxaan eegaynaa haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumaa Mukhtaar, kama aadan jawaabin, nasiibkaagana ma noqon su-aashii labaad inaad haleesho. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leenaha saaxiib. Daawadayaasha kale ayaan siinaynaa. Hase yeeshee su-aasha haddaan jawaabteeda idiin soo gudbinno, waxa ay noqonaysaa sida tan: waa xarafka C oo ah magaalada Oodweyne, xarafka C oo ah magaalada Oodweyne. Kulan iyo wax kororsi ayaa daawanaysaan. Bisha barakeysta ee Ramadaan ayaanu ku guda jirnaa. Afur wanaagsan ayaan leenahay saaxiibada dhammaan xilligii afurka loo joogo. Kuwa kale ee waqtigooda weli wax ka dhiman yahana, saaxiibayaal, waxaan leenahay waqtiga waa idiin dhow yahay ee hala adkaysto. Qofka ku jira qadka ayaan eegayaa markana, bal si nasiibkiisa uu u tijaabiyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله أحمد نور.
Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
وعبد الفتاح محمد علي oo jooga degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Cabdifitaax
Maxamed Cali.
Luuq Gadaa joogtaa saaxib?
Luuq Gale ah.
Saaxiib, xaaladda see lagu yahay magaalada?
Maasha Allah, lagu wacan yahay.
Waa yahay, barnaamijka waad la socotaa?
Haa, barnaamij si fiican.
See looga daawanayaa Luuq barnaamijka saaxiib?
Si wanaagsan, aad baa loogu taxan yahay.
Waa soo afurtaan rajeynayaa oo adiga oo diyaar ah oo caloosha soo buuxiyey ayaa doonaysaa inaad ka jawaabto su-aalaha.
Haa.
Waaya saaxiib, waan kusoo dhaweynayaa. Nasiibkaaga ayaan tijaabinaynaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku siinaynaa, waxayna noqonaysaa sida tan: guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbigii SYL waxa uu ahaa E, Yaasiin Xaaji Cusmaan, B, Cusmaan Geedi Raage, C, Cabdulqaadir Sakhaawadiin, D, Dheere Xaaji Dheere. 20 ilbiriqsi ayaad haystaa, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa Cabdifitaax. Ku celi mar kale Cabdifitaax.
Haddaan su-aasha ku celiyo waa E.
E oo Yaasiin Xaaji Cusmaan ah. Haddii ay sax tahay iyo haddii kale ayaan kuu eegi doonaa. Waa ka xunaa Cabdifitaax, kama aadan jawaabin saaxiib. Nasiib wanaagsan ayaan ku leenahay adiga iyo daawadayaasha kale Ee barnaamijka ku tixan, haddii aan su-aashan jawaabteeda idiin soo gudbino si intana daawanaysa iyo Cabdifataaxba ay uga faa'iidaystaan, waxay noqonaysaa sida tan: waa xarafka C, Cabdulqaadir Sakhaawadiin. Xarafka C oo ah Cabdulqaadir Sakhaawadiin. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi aad daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Universal Studioda Muqdisho ayuu toos idin kaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa abaalmarinada bixinaysa, barnaamijkan taabagelinaysa. Xawaaladda Taaj oo ah shirkad lacagaha dirta oo degdegsiimo ku gaarsiisa dadweynaha ayaa kaala qayb qaadanaysa kor u qaadidda aqoonta iyo ka farxinta dhammaan macaamiisheeda. Saaxiibada kale ayaan siinayaa ee qadka ku jira, balse nasiibkooda ay u tijaabiyaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, saaxib?
Cadaawi Aadan Maxamuud.
Iigu celi.
Cadaawi Aadan Maxamuud.
Cadaawe Aadan Maxamuud.
Cadaawi Aadan Maxamuud.
Aadan miya? Cadaawe Aadan.
Cadaawi Aadan Maxamuud.
Cadaawe Aadan, xaggee joogtaa, saaxib?
Baydhabo Janaay.
Baydhabo Janaan, seeluya?
Waa lagu fiican yahay.
Waayo, Cadaawe, waa la afura soo maa? Nabad waa.
Cadaawi Aadan.
Cadaawe, Cadaawe, igala soco telefoonka, TV-ga ka fogow, saaxib.
Haye wala.
Ha, saaxiibada kale u daa inay TV-ga kaala socdaan, aniga adiga telefoonka aan ka wada soconno.
Haye.
Waayo Cadaawe, waxaad diyaar u tahay inaad ka jawaabto su-aalaha oo nasiibkaaga tijaabiso?
Aa, ku sugay, wala diyaar maahay.
Diyaaraa tahay. Waay, su-aasheenna koowaad ayaan ku weydiin doonaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: buugga suugaanta geela waxaa sanadkii 1986-dii qoray ee Sheekh Jaamac Cumar Ciise, B Axmed Cali Abukar, C Cabdi Xaashi Cabdulaahi, D Bare Sheekh Cabdulaahi. Mar labaad, buugga suugaanta geela sanadkii 1986-dii waxaa qoray ee Jaamac, waa Sheekh Jaamac Cumar Ciise, B Axmed Cali Abukar, C Cabdi Xaashi Cabdulaahi, D Bare Sheekh Cabdulaahi. 20 ilbiriqsi aad haysataa, Cadaawo, haddayna kuu bilaabat, saaxib. Cadaawo, waad i maqashaa?
Waa xarafka B.
Xarafka Oo ugu dambeeya waa xarafka D, Bare Sheekh Cabdulaahi.
B.
Haddii ay sax tahay iyo haddii kale ayaan, saaxiib, kuu eegeynaa jawaabtaada. Cadaawo, waa ka xumaa saaxiib, kama aadan faa'iideysan. Nasiib wacan ayaan ku leenahay. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinaynaa ee telefoonka ku jira isla markaana daawanaya barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, oo ah barnaamij sanad kasta bisha Ramadaan aad Universal ka daawataan. Jawaabta saxda ah ayaan haddaba eegi doonaa waxa ay tahay. Waa xarafka B. Buugga suugaanta geela waxaa qoray Axmed Cali Abukar. Waayahay, weli barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Daqiiqadii u dambeeyey ee barnaamijka iyanu soo gaarnay. Aan eego saaxiibada kale ee qadka ku jira, fursadda aan siiyo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga, halkaa joogta, saaxiib?
Magacay waa Mahad Axmed, Cabudwaaq jooga.
Mahad Axmed oo Cabudwaaq jooga.
Haa.
Mahad, Cabudwaaq seeluya, saaxiib?
Waa lagu fiican.
Ma lagu fiican yahay?
Haa.
Waa la socota barnaamijka?
Haa, waa la socodeen.
Haye saaxiib, si wanaagsan aa loo afuro soo maa?
Haa, waa sax baa furay.
Waaya, deriskana saaxiib baa laga warhayaa. Waaya Mahad, diyaara u tahay soo maa su-aalaha inaad ka jawaabto?
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aasheena koowaad ayaa hadda ku bilaabanaysa, waxayna u dhacaysaa sida tan: kawaawe waa shay ay isticmaalaan ee kalluumaysatada, B beeraleyda, C xoolo dhaqatada, D waratada. Waxaan filayaa inaad fahamtay. Kawaawe waa shay ay isticmaalaan E kalluumaysatada, B beeraleyda, C xoolo dhaqatada, D waratada. 20 ilbiriqsi aad haysataa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa. Mahad, waa ila socotaa soo maa?
Haa.
Haye, jawaabta, saaxib.
Waa beerley.
Iigu celi.
Beerley, beerley.
Beeraleyda oo xarafka B ah, haddii ay sax tahay iyo haddii kale ayaan kuu eegi doonaa. Hambalyo Mahad, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay, saaxiib. Laba su'aal, su-aalo kale ayaa kuu dhiman, ilaa su-aasha afaraad ayaad gaarsiisan kartaa. Hase yeeshee su-aasha labaad ayaan gelaynaa markan. Mahad, waad i maqashaad?
Haa saaxiib, waa ku maqlaa.
Telefoonka kala soco, su-aasha labaad ayaan u gudbaynaa.
Su-aasha labaad waxay tahay, waa su-aal diiniya. Boqoraddii reer Saba ee Balqiisa yaa u geeyey warqaddii uu u diray Nebi Sulaymaan calayhi salaam? Su-aasha ma E oo ah cifrida, ma B dabayl miya, C hudhud miya, D Nebi Sulaymaan miya? Mar kale, boqoraddii reer Saba ee Balqiisa yaa u geeyey warqaddii uu u diray Nebi Sulaymaan calayhi salaam? E cifriid, C waa B dabayl, C hudhud, D Nebi Sulaymaan. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa, hadda ayayna ku bilaabatay. Waad ila socotaa, Maad?
Ha.
Jawaabta, saaxib.
C hudud, C hudud.
C Y.
C hudud.
Waaya, hadday sax tahay haddii kale ayaan eegi doonaa jawaabta aad bixisay, saaxiib. Ambaliyo Mahad, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Su-aashii saddexaad ayaan markana aadaynaa, saaxiib. Mahad, qadka waad ku jirtaa?
Haa sax, aad waa kumaqlaa.
Waayahay, su-aashan haddaad ka jawaabto $150 ayaad helaysaa. Haddii aad ka jawaabi weysana sidaa ayay kaaga dhamaat kugu dhamaatay, saaxiib. Marka dareenkaaga siduu yahay su-aasha saddexaad?
Wallahi aad baan u faraxsanahay.
Waaya, su-aashan waxay tahay, diyaarad u tahay soo maa?
Haa.
Waaya, su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan filayaa inaad imaqasho.
Haa, waa ku maqlaa.
Axdiyadii ama heshiisyadii Jineefa ee afarta ahaa waxa ay soo baxeen sanadkii A 1918-kii, B 1945-tii, C 1965-tii, D 1949-kii. Mar labaad, heshiisyadii ama axdiyadii iyo heshiisyadii Jineefa ee afarta ahaa waxay soo baxeen sanadkii A 1918-kii, B 1945-tii, C 1965-tii, D 1949-kii. 20 ilbiriqsidaad haystaa, hadda ayay kuu bilaabatay, Mahad.
Haa, haye.
Mahad, waad i maqashaa soo maa?
Waa ku maqlaa.
Haye, jawaabta.
49-kii.
Ku celi.
D 49-kii.
Waa D miya 49-kii? Haddii ay sax tahay iyo haddii kale ayaan eegeynaa. Hambalyo Mahad, su-aashii saddexaad waad ka jawaabtay. Waxaan ku leenahay hambalyo Mahad, fursad ayaad haysataa. Ma ku darsanaysaa su-aasha afraad? Hallo?
Sax, waa ku darsanayaa.
Mahad. Ma ku darsanaysaa? Waayahay, su-aasha afraad haddii aad ku guulaysato $150 keligeed ayaad ku helaysaa. Haddii aad ku guulayso weysana meesha ayay kaaga dhammaatay 150-kaagii.
Haye.
Waad i maqshaa soo maahan, Mahad?
Waa ku maqlaa saaxib.
Waayahay, sanadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya qaadka cunistiisa iyo ka ganacsigiisaba la joojiyo waxa uu ahaa A 1981-dii, B 1982-dii, C 1983-dii, D 1984-tii. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa. Haye Mahad.
Haye, waa ku maqlaa saaxib.
Jawaabta, Mahad, jawaabta.
81-dii.
81-dii haddii ay sax tahay iyo haddii kale ayaan eegeynaa jawaabtaada, saaxiib. Waa ka xumahay Mahad, kama aadan jawaabin saaxiib. Sidaa ayay 150-kiina kaaga dhimatay. Waana ka xunnahay saaxiib, nasiibkaagu inaanu ku saacidin oo aadan su-aashii afraad ka jawaabin, taasi oo aad keligeed ku helaysay $150. Su-aal ayaad isweydiinaysaa malaha haddii barnaamijka uu dhammaaday ama jawaabtii aad maqshay kadib. Haddaba jawaabta saxda ee su-aashaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waa xarafka C oo ah 1983-dii. Waayahay, nasiib wacan ayaan leenahay dhammaan daawadayaasha barnaamijka ka qayb galay. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo barnaamijka taabagelisay, abaalmarinadana bixinaysa. Dhammaan daawadayaashii ka qayb galay barnaamijka ayaan u mahad celinayaa. Kuwii aan telefoonka u soo gelin ayaan sidoo kale u cudur daarayaa, iyo kuwa kale ee telefoonka soo galay islamarkaana Nasiibku aanu saacidin. Sidoo kale daawadayaasheenna hawada nagala socda ayaan iyana leenahay Ramadaanulkariim meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada gacanta iga siiyey, Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdirashiid Maxamuud Nuur Rashka iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha Universal ee Bariga Africa, Cabdullahi Xirsi Kulmiye, oo barnaamijkan soo saaridiisa gacan ka geystay, iyo Naciimo Ciise Farcadde, agaasimaha Universal ee Muqdisho. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantoodba. Guud ahaan barnaamijkiina waa naginta. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa halkan idinkala socodsiinayey. Tan inta barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.